Guddiga ilaalinta anshaxa iyo habdhaqanka saxaafadda ee doorashooyinka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee komishanka doorashooyinka ayaa u mahadnaqay guud ahaanba warbaahinta Somaliland sidii wanaagsaneed ay u tabiyeen wararkii ku saabsanaa doorashooyinkii dalka ka dhacay iyo sida ay dhexdhexaadka uga ahaayeen. Guddiga oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu jeclaysanay inaanu laba kelmadood kaga tagno saxaafadda Somaliland. Kelmadda hore waxa weeyaan inaanu u mahad celino oo uga mahad celino saxaafadda Somaliland sida mudakarnimada ah, mas'uuliyadda leh, daljacaylka leh, dhiifoonaanta leh, ismaqalka leh ee ay u guteen waajibaadkii ka saarnaa geedi socodka doorashooyinka. Intii doorashooyinku socdeen, saxaafadda Somaliland waxay muujisay qaangaadhnimo ay ku suntanayd awalba, laakiin malaha mararka qaar in yar xagaldaacooyin ay kaga yimaadeen. Waxay muujiyeen inay ku soo noqon karaan sidoodii, waxay muujiyeen inay ka sarrayn karaan oo ay ku tilmaanaan karaan saxaafad ku suntan aqoon, xirfadnimo, dadaal, wadaniyad oo ay kaga dayan karaan jiilalka soo socda. Runtii midhkaas aad baanu u jeclaysanay, aad baa cid walba oo dheehanaysa ay u jeclaysatay, cid walba oo doorashooyinka ku lug lahaydna ay qiraysaa inay ku mudan yihiin bogaadin iyo qadarin aan xad lahayn oo lasoo koobi karin. Taasi waa taa. Waxaanu kaloo si gaar uga mahadnaqaynaa marmarka qaar waxaa kuu soo hilaaban kara xog silan. Dhalintii ay ku dhacday xog arrintaasi ee xogtaas silan baahiyey, amase xog qaldan oo ujeeddo leh oo cid ujeeddo ka leedahay oo aan tii saxda ahayn inta loogu yeedhay baahiyey, ama mid aanay hubin soo qaatay oo baahiyey. Intaba markaanu la hadalnay ama cid nagala xidhiidhay, runtii si milgale oo wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh bay noo soo dhoweeyeen. Wixii aanu u tilmaannay ama aanu isla eegnayna ay markiiba u qaateen. Waa qadarin halkii u sarraysay, waxayna muujisay inay iyaga laftoodu ay waxa aanay kas iyo muraad aanay u samaynin. Saxaafaddana waanu u mahadnaqaynaa, waxaanu u mahad celinaynaa waanu halkan ka sheegaynaa oon ummaddu aanay wada ogeyn in dhallinyaro aqoonyahana oo tiro ah 6 7 in ay u fadhiyeen intaa doorashooyinku socdeen oo dhan oo ay tilmaamayeen sida saxaafaddu ula dhaqantay xisbiyada, sida ula dhaqanto ururada, sida ula dhaqanto dalka, sida ula dhaqanto baahinta, sida ula dhaqanto runta iyo beenta. Oo runtii warbixinaha ay soo saareen ay warbixino daqiiq ah oo aan cunfi ku fadhiyin, se tilmaamayey meesha u baahan in la gufeeyo, meesha u baahan in wax laga qabto, meesha u baahan in la dhiirigeliyo. Taasi runtii waxay na siisay fursado aanan heli karnayn haddaan dhallinyaradaasi aanan shaqaynin. Guddigan iyo dhallinyaradaasiba waxay ku shaqeeyeen xafiiska NIMID ama Netherlands Institute of Multi-Party Democracy, oo aanu halkan mahadda ku xigta aanu uga jeedinayno. Runtiina aanu leenahay waa ku mahadsantihiin sidii aad noo martigeliseen, waa ku mahadsantihiin qalabkii iyo dhiirigelintii aad nagula shaqayseen, waa ku mahadsantihiin wakhtigaana siiseen. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaanu jecelnahay inaynu saxaafadda ku dhiirigelino in tallaabada haddeeray qaadeen ay tahay tii saxda ahayd ee aynay ka soo noqon. Qofku hadduu gaadho meel sare hoos isuma soo celiyo. Waxaanu leeyahay Ilaahay idinma soo celiye, idinkuna hayse soo celinina. Halkaa aa gaadheen ee wadaniyadda leh, ee dareenka leh, ee wanaagga leh, ee bulsho isku haynta leh, halkiina ku haya. Saxaafaddu halkaa wayna uga sii tallaabsataa, way uga sii gudubtaa in ay noqoto ka tilmaama meelaha bulshadu ay ka xagaldaacayso oo dhan. Hadda doorashanu ka soo baxnay, laakiin nolosha qaybaheeda oo dhan baa u baahan inaynu toosino, dib u toosino. Sibay nooga dheelisan tahay in dib loo soo toosiyaa loo baahan yahay. Meesha keliya lasugu yimaado bulshadoo dhan indhaha ku haysa waa saxaafadda.
Hadday social media tahay iyo hadday traditional media tahay, saxaafadda soo jireenka hadday tahay iyo saxaafadda maxaa la yidhaha bulshada, labadaba hadday tahayba, meesha indhaha lagu hayo halkaa wey. Saxaafaddeenu ha u soo jeesato daldhiska, ha u soo jeesato daddhiska, ha u soo jeesato garaadhiska, dadka aqoontooda siday u kobcin lahaayeen, isugu xidhi lahaayeen xagga ha u soo jeestaan. Taa waxa qodob ka mida oo ay ku samayn karaan waxa weeye iyadoo oo saxaafaddu ay joojiso magacyadan badan ee kala qoqobay saxaafadda ee qabyaaladda ah. Beel hebel baa halkan taagan, suldaankii beel hebel baa halkan ka doobiyaya, mid kale halkan ka qayliyaya, jibsin hebel baa cabanaysa, tanaa u jawaabaysa tan. Wax aan la baahin oo aan sharciguba aanu banaynin meelnaba ayaynu baahinaa marmarka qaar. Nin nin qof qof u hanjabaya, beel beel u hanjabaysa, dad labadaa ka xumbaynaya, war taasi sax maaha. Haddii dadku kala cawdaan, dee waxaynu leenahay mechanisms aan ku kala baxno, waxaynu leenahay hay'ado inoo qaabilsan cadaaladda sugaan iyo garsoorka, war dhulka ha lagu kala baxo. Laakiin halkan ka hanjabaya, qof baan qoorta ka goynaya iyo qof baan dilaya iyo hebel heblan baan ku yaacaya iyo wallahi haddaan sharciga jabin waayo iyo wallahi haddaan calanka hoos u dhigi waayo iyo haddaan kabilowga qaadan waayo, war waxaasoo dhan ma haddee wax qof biniaadam qofka hadday ka soo baxday dee adigu iskaga tago, ha baahinin. Qodobka arrintaasaan doonaynaa inaynu hoosta aada ugu xariiqno. Waxaan leenahay saxaafaday, fursaddaa maanta ka faa'iidaysta, qaangaadhnimadiinna haysta, xejista aqoon-yahanimadiinna haysta, hogaamintiinna haysta, dadkiina iyo dalkiinana sidaa ugu shaqeeya wixii haddeer laga bilaabo.
Horta inaan leeyahay intaa Xasan yidhi, maadaama xubinun aan ka hay guddiga, ayaan ku raacsanahay oo aan xoojinaya oo sii xoojinayaa. Markaa waxaan kusii larayaa 20 beyd oo maansada ah, oo intaasi afkii tiraabtay hayde, afka tixda ayaan kula hadlayaa. Waxayna la yidhaha taytalkeeda iyo magaceeda guud guul baa la yidhaha. Guushaa waxaan dusha ka saarayaa oo aan u gartay guddiga doorashooyinka ee guddiyada kala duwaniba ay la shaqaynaya, hogaaminaya ee ka midho dhaliyay arrintani. Waxay tidhi: ina weydba waa taanan gelin geerka maansada, ma gadhoodhin wowgiyo ga'daan goondhabay jiray, maantana god baa ii baxoo weer yar baan gelinne. Ninka gorof ka soomaali jiray geela wuu dhiqiye, ninka cawska looda u guraa giiro wuu garanne, nin hanuur ka soo goosan jiray beerta wuu garanne, nin ganacsi soo toobin jiray maalka wuu garanne, nin siyaasad geedka u tagaa maamulku garanne, gar adkaatay xaajiyo wargodan iyo gorfaynteeda guddi howlkaraa loo diraa oo giijo xaajada eh. Wax gadaa ka dhigan oo haddeer guusha nagu soore ama gebi dadkii wada gartoo gacanta loo taagay, waa guddiga doorashooyinka hawshaasi loo diree gudanayay eegay. Gebigood ducaa loo gartoo guudka loo soraye, gar adkaatay xaajiye garsoor hawl la garanayo inay guul ka soo hoynayeen sow la garan maayo. Nin gam'ay iyo ninkii gallamee gama addayn waaye, gooha damin waayey, waxaan garan inaan gebiba guulaysanee sow hal garan maaha. Intaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Kelmadda maanta waa mahadnaquun, maadaama ay hawshii si wanaagsan oo qurux badan inoogu soo dhammaatay. Awalan shay waxaan u mahad celinayaa guddida doorashooyinka qaranka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda NIMID. Waxaan u mahad celinayaa guddidayadan, guddida korjoogteynta ama guddida anshaxa saxaafadda, oo run ahaantii ah guddi aad iyo aad u qiimo badan oo isugu jira dhalinyaro iyo khabiiro rogcadaaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya toddobadayada xubnood ee guddiga. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo mahadnaq ballaaran u jeedinayaa saxaafadda Somaliland, dhalinyarada saxaafadda, qaybaha kala duwan ee saxaafadda, hadday tahay saxaafaddii soo jireenka ahayd ee traditionalka ahayd iyo hadday tahay baraha bulshada. Weliba doorashadan intii ay socotay iyo intii qabanqaabadeeda lagu jiray iyo intii dhawaaqideeda iyo howlaheeda lagu jiray, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saxaafadda institutionska ah, dhalinyarada kala duwan ee ka howlgasha, oo aad iyo aad sanadkan u muujiyey taxadir fara badan iyo run ahaantii bisayl fara badan oo aad iyo aad u qiimo badan. Aad iyo aad baad umahadsantihin baan leeyahay, waanaan idin hambalyeynaya. Ka guddi ahaan hadalkii de waxaa dhameeyey Xasan iyo Xaddi oo gabay kusoo gudbiyey.
Anigana kelmaddaas un baan raacinayaa waanada ah. Saxaafaddu run ahaantii aad iyo aad bay u dadaaleen waqtiyadii ugu adkayd ee doorashada intii aan lagu dhawaaqin iyo intii ay doorashadu socotayba. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada dadaalkiina. Saxaafadda marka laba loo kala qaado, waxaan u jecelahay inaan kelmad raaciyo dadka isticmaala baraha bulshada ee hadday doonaan aan saxafiyiinta ahayn, laakiin warkoodu uu gaaraya meel kasta. Run ahaantii dadkeenna waxaa aada u kala qaybiyey intii ay aada u bilaabantay baraha bulshada. Baraha bulshada waxyaabaha la baahiyo aad bay bulshada saameyn ugu yeeshaan marka dhinaca xun loo isticmaalo. Marka waxaan u soo jeedin lahaa bulshada Soomaalida oo dhan ama bulshada reer Somaliland gaar ahaan in qofkii wax wanaagsan baahinaya uun dee ay like-ta iyo share-ka iyo views-ka ugu roonaadaan oo wax Ilaahay loogu dhowaanayo oo aan dambi ka soo gaarin ay daawadaan. Laakiin qof dadka kala qaybinaya oo dadkii qabiil u kala sheegaya oo ummaddiis ka hor keenaya marka la dhiirigelinayo, taasi dhibka ay keentay in badan baynu aragnay, dhibaatooyin badan ayay Soomaalida oo dhanba ku haysaa iyo dadkan daawanaya dee afka uu ku hadlo uu ku baahinayo. Marka waxay ila tahay dhibaatada ugu weyne ee ummadda kala qaybisay waa baraha bulshada. Baraha bulshadana qofkii xumaan ku baahinaya bulshada ayay tahay, iyo dhalinyaradan warka dhexdhexaadka hagaagsan baahinaysa dee iyagay tahay inay ka wanaagsan ay raacaan. Taana bulshadaan u soo jeedinaya. Dhalinyarada waxaan u soo jeedinaya ugu dambeyntii, maadaama ay doorashadii dhammaatay, inaanay kala qaybintii weliba qolada baraha bulshada isticmaashaan weli ka sii hadlaya, inaanay halkii ka bilaabin. Dowlad cusub ee imika dhalatay waxay rabtaa in lala shaqeeyo. Qoladii hore ee xilka haysay ama taageerayaasha kala duwan in dhibaato laga dhex abuuro still ma wanaagsana. Marka aniga waxaan oon kelmaddeeda ku soo koobaya in aan maadaama ay doorashadii si wanaagsan oo qurux badan noogu dhammaatay, in aan xaalad laga sii dhex abuurin ee wanaaga iyo wadajirka ummadda iyo nabadgelyada iyo amniga laga shaqeeyo. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa guddidayadan iyo guddida kale aanu la shaqaynaynay ee tiimkii dhalinyarada ahaa ee monitoringka iyaguna ka shaqaynayay iyo hay'adda NIMID iyo guud ahaan intii gacan naga siisay iyo dhalinyaradii aanu la xidhiidhnay ee aanu toosinta iyo korjoogteynta ku samaynay ee sida wanaagsan nooga aqbalay iyo intii iyagu isxilqaantayba. Ugu dambeyntii waxaan mar kale u mahad celinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo tiimka warbaahinta qaabilsan oo iyaguna si wanaagsan noola shaqeeyey.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Amribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.